Mayd iyo dhaawacba way yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhalinyarta ahee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta maaha waxaan la hadlaya, waa dhalinyarta dhulka leh ee u hadhaysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbal kale weeyaan waxaan la hadlaya. War dhaqaaqa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warside TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno odayaasha beesha Ciise oo qirtay dagaalkii maanta inay ku jabeen. Maanta dagaal culus waxa uu ka dhacay xagga iyo Lughaya. Meydadkooga iyo dhaawacooga ayaa horta maanta tirabeelay beesha Ciise. Widi ka arkaya odayaashii beesha Ciise inay oohin afka ay furteen. Odayaashii beesha Ciise waxay taagan yihiin: "Ciisow, meel kasta aad joogto ka soo gurmo, fadhiga ka kac, dagaalka soo gal." Gadabuursi qacan hadday qaadaan waa la garanaya. Marka keliya tay Gadabuursi ay qacan qaadaan, beesha Ciise qacan kulul bay ku kaxeeyaan. Meydadkooga iyo dhaawacooga ayaa horta maanta tirabeelay beesha Ciise. Beesha Ciise waa naflacaarid, wax aliya waxay iska celinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalla ma daayaan. Saaka dagaalkaas iyagaa qaaday, iyagaa dagaalka bilaabay, iyagaana ku jabay. Dagaalkay saaka ay qaadeen ayay ku soo jabeen odayaashii beesha Ciise. Warweydii ka arkaya siday u ooyayaan ay u barooranayaan. Gadabuursi waxaan leeyahay, Ciise mar kale hadduu dhaqdhaqaaqo, qacan kulul ku kaxeeya. Ciise markaas ayuunba horta miirsanaya. Ciise nabad qaadan maayo intuu Gadabuursi kolba uu baryayo. Gadabuurse waxaan idin leeyahay, mar dambe Ciise nabad ha ka baryine, qaaraha u qabta, dhangadeeya. Markaa Ciise markaasuu miirkiisu soo noqonaya. Laakiinse Gadabuurso intaad leedihiin Ciise nabad qaata ood baryootomaysaan, Ciise wuu sii kibraya. Ciise waa in la qaareeya, markaasuu Ciise miirsanaya. Odayaashii beesha Ciise sidaasay u ooyaanay, u barooranayaan: "Ciise oo soo gurmo." Ciise meel kastuu joogo wuu iskaga soo habar wacday, wuu isku soo gurmaday. Haddana Gadabuursi dhinaciisaas dhulka wuu dhigi kari laaya. Wardee Gadabuursi waa taqaanaa. Ciiso mar baa laydin xasuuqay, mar labaad diyaar waxaad u tihiin sanadkaa maanta inay Gadabuursi idin xasuuqo. Ciise waa afar qof oo maatiya. Gadabuursi ilaa weli alaankaas ayay idin turayaanay idin ilaalinayaan. Badad iyagiiba loo turaya ka war. Ciisow, dagaal haddaad doonayso, barxaddaa kaalay, barxaddaas kaalay. Waxba kolba dagaal yaroo gaadmaa ha soo qaadin, marka dambena ciidanka qaranka dabada ha ka gelin. Ciise siduu maanta u jabay horta malayn maysa. Ciise widi ka arkaya odayaashoodii markiiba way soo kaceen. Afkooga waxay ka qirayaan inay maanta si xun ay u jabeen, in maanta meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii aayar ay Gadabuursay ay ka dul tallaabsadeen ayay horta maanta ay qirayaan. Ciise maanta waxa uu qirtay dagaalkii Lughaya inuu ku jabay. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa. Niman aad u bacbac dhigi kartaan iyo niman aad iska celin kartaan maaha. Ciisowe jooga ayaan idin leenahay. Ciise kun jeer baa la beriyey. Somaliland warka cad waa u sheegtay, waxay ku tiri: "Waar Gadabuursi la awood ma tihid, Ciisowe. Ciisow joog." Ciise sanadkaa maanta dabka waxaa ku guraya oo dabka ku shubaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle Gadabuursi idinka celin maayo oo idinka qaban maaye. Ciisow dantiina maad garataa. Ciise dantiisa ma garanayo. Waxa u roon iyo waxaan u roonayn Ciise horta kala garan maayo. Ciisow, af gaal iyo af muslin horta miduun ha laydinka helo, bal miduun ha laydinku soo hagaago, ama nabad ama dagaal. Gadabuursi labadaba waa u diyaar. Nabad haddaad doonaysaanna Gadabuursi waad ka helaysaan. Dagaal haddaad doonaysaanna Gadabuursi wuu idinka dherginaya dagaalkaas soo socda. Siday maanta Ciise Waraaba ay u jabeen Horta malayn maysa markay Ciise dagaalka maanta ay ku jabeenna Gadabuursi inaanu ka daba tegin baa wallaahi ah. Halkaa umuu dhaafi, sheedaasunbay kasii eegayeen Gadabuursi. Bal hadduu Gadabuursi kaa daba iman lahaa ka waran? Ilan waad jabto, waad carartaye, amsaxaaga ayuu guri lahaa. Intii yareedee nafla caaridka ahaydee nafahooga la carartay ayaa maanta qiraysa. Gadabuursi hadda weli awooddiisii oo dhan kumuu isticmaalin oo kumuu soo wada dayn. Bal Gadabuursi hadduu awooddiisoo dhan kuu isticmaalo ka hore, uu kugu soo wada daayo, hal qofi kaa hadhi maayo. Ciise ayaa waa jiray ayuunbaa lo odhanaya. War Ciise u joog. Gadabuursi maanta aqoon dara kaama hayso, aqoon fiican Gadabuursi waad u leedahay. Gadabuursi garna ma gasho, garna kama baxdo. Gadabuursi wuxuu miir beelaa marka dhulkiisa la sheegto. Gadabuursi adaa ku soo duulay oo dhulkiisa sheegtay 2026-ka. Ciisow, dhul adeer lama kala qaato. Dhulkan aad arkaysaanna adeer Gadabuursuunbaa ka dambaabaa, iyagunbaa laabta u garaacan kara. Cid kale oo ka dambaabi karta oo haba yaraate ma jirto. Ciise markay maanta jabeen, nafla caaridkii ciidankii qaranka ayaa wallaahi ka qabtay. Ciise si xun buu jabaa. Nin gardarra iyo dulmi ku socda Ilaahay maba guuleeyaba. Ciisena guul heli maayo oo libin heli maayo. Gadabuursi mar kasta diyaar waxay u yihiin waa nabad, laakiinse Ciise isagaa nabaddii diiday, isagaa cirka roobkooga. Gadabuursi mar dambe kuma turayaan, cagta cagtay kuu saarayaan. Waa inay sidaa Gadabuursi kabaha kuula dulmaraan. Meydadkaagii iyo dhaawacyadaadi ayaad ka carartaad qaadan kari weyday. Ciise Waraabo, nimankan Gadabuursi baa lahaa niman ciyaar ciyaar gala maaha. Dhulkana adeer riyo iyo af ku heli maysid, xaashaa lilah. Annagu waanu ogsoonnahay Ciise in laga soo maalgelinayo xaggaa iyo Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle beesha Ciise uu maalgelin uu ku wado. Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle waleeyo bileeyata leh kaama naxayo. Wuxuu doonayaa dabka inuu kugu guro. Wuxuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle inay Ciise dhammaadaan. Siday dhuxushu dambas u noqotay u besbeeshay u besto ayuunba horta Ciisena u besi doonaa. Waar Gadabuursi waad garanaysaane, waar maad joogtaan? Aqoon fiican baad u leedihiin. Walee Gadabuursi qacan hadday qaadaan, Ciisow waydun dhammaan. War jooga ayaanu idin leenahay. War intaad bi'i lahaydeen, war jooga, ood dhammaan lahaydeen, war jooga. Bal waxaan idiin hayaa odayaashii beesha Ciise oo maanta qiray inay dagaalkii Lughaya ay ku jabeen, meydadkoogii iyo dhaawacyadoodiina ay tirabeeleen. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Mayd iyo dhaawacba way yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhalinyarta ahee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta maaha waxaan la hadlaya. Waa dhalinyarta dhulka leh ee u hadhaysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbalka le weeyaan waxaan la hadlaya. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiini. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay.
Waa idinka arkaya, waa odayaashii beesha Ciise oo maanta afkooga ka qiraya dagaalkii Lughaya inay ku jabeen. Odayaashii beesha Ciise waxay taagan yihiin: Ciisow, meel kasta aad joogto waa inaad fadhiga ka soo kacda, waa inaad soo gurmataa. Ciise meel kasta wuu iskaga soo habar wacday. Waa idinka arkaya dagaalkii maanta ka dhacay Lughaya. Horta Ciise wuu ku jabay, meydadkiisa iyo dhaawiciisa ayaa maanta tirabeelay. Waa idinka arkaya odayaashii beesha Ciise sida ay u ooyayaan, ay u barooranayaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: libaxnimaan aqoon baa lax karinta. Geesiyaashii Gadabuursi miyuu Ciise Waraabe maanta soo daakhilay? Maanta waxaa ka dhacday kabtaydii meeday Lughaya, waa lagu kala baxo, waa lagu kala adkaaday, oo maleeshiyaadkii beesha Ciise ee soo duulimaad tegey.
Cagta ayaa si fiican loo mariyey. Gadabuursi waa libaaxa leydha jiifa. War Ciisow, war intaad dhammaan lahaydeen oo dabar gu'i lahaydeen, iminkaad dhowdihiine, war nabadda maad qaadataan? Nabaddu idinkay dan idin tahay. Gadabuursi ka liqi maysaan oo ka faa'iidi maysaane, war maydin joogi. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, niman ciyaar ciyaar gala maaha, dagaalna way yaqaanaan. Ciise sanadkaa maanta dagaalkuu doonayo waa laga dherginayaa, balaayada isagaa bilaabay. Dhulkan Gadabuursina af iyo riyo ku sheegan kari maysid, kuna heli maysid. Weli Gadabuursi qacantiisuu kaa hayaa, weli Gadabuursi qacan kuumuu wada qaadan. Hadduu Gadabuursi qacan kuu qaadana, Ciisow, war waydu dhammaan oo waydu dabar gu'iye, war maad joogtaan intaydu dhammaan lahaydeen? War Gadabuursi weli Somaliland baa kaa haysa. Ciise Waraabe sanadkaa maanta horta wuu baxayaa, qacanta Gadabuursi ayuu ku baxaya. Mar kastaanu Ciise waxaan ku dhahdaa, nabaddu idinkay dan idin tahay, war nabadda qaata. Way diideen. Bal wixii aad ka heshaan annaga haddaba waxba ha naga siinina. Nimankan Gadabuursi baa la dhahdaa, niman aad la awood tiidin maaha. Sidaa maanta lagu hayo lagu kala baxay ayaa meel kasta oo lagu dagaalamana lagu kala bixi doona. War jooga, war caafimaadkaa idin dhibaya. Meydadkiina iyo dhaawacyadiina maanta waad ka yaacdeen, waad qaadan kari weydeen. Five war wuxuu dheereeyaa Ciisuhu, marna way soo yaacaan, marna way sii yaacaan, bidhaantoodaba halkaasay Gadabuursi ka eegayeen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamo, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya labadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdiwoodin la sidaayee, fi amaanil.